Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaybaha kala duwan ee shacabka Somaliland u diray fariin la xidhiidha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Wuxuuna madaxweynuhu uga baaqay in bulshadu si nabadgelya u codayso, isagoo guul taariikhiya ku tilmaamay sidii nabadgelyada ahayd ee looga soo gudbay ololihii doorashooyinka wakhtiyadii uu diyaargalowga ee ka horreeyay doorashada. Madaxweynuhu waxa uu si mugiyo miisaanle ugu mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xildhibaanada golaha wakiilada ee xilku kasii dhammaanayana ku ammaanay kaalintii ay ku lahaayeen doorashooyinka iyo shaqadii adkayd ay qaranka u soo qabteen muddadii ay xilka hayeen.
Waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka ee aanu eegin isagu ka laynka ku jiro, ka codka bixinayo, ka askariga ilaalinayo. Nin walba xilkasni baa laga rabaa. Waxaan ku codsanaya dhalinyarada, dadka waayeelka ah iyo ka buka iyo dumarka uur kale in la hormariyo oo la ixtiraamo.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.